Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixinadan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow warbixintan.
Inta aan warbixinta bilaabin, daawadayaasha HBN, waxaan xusuusinayaa hadal uu jeediyey hadda ka hor ninkii aasaasay ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin. Waxa uu yidhi: waxaana lagu qasbayaa in aan isdhiibno oo aan dulaynimo madaxa hoganno oo aan calan cad qaadano. Haddii aan dagaal xun galno oo nala burburiyo, si kastuu dagaalkaasi u xun yahay, guul ayaa rajaynaysaa. Laakiin haddaa isdhiibtid, weligaa iyo allahaa dulaynimaa ku jiraysaa, mana ka kacaysid. Taa marka laga gudbo, bambooyinka Israa'iil isticmaashay ee dagaaladan soo noqnoqday ee ka dhanka ah marinka Gaza iyo Lubnaan ayaa waxa uu socday 20kii sannadood lasoo dhaafay. Waxaana bambooyinka Israa'iil isticmaalaysa oo noocyada kala duwan ah lagu tilmaamay inay yihiin kuwa mamnuuc ka ah in la isticmaalo caalamka oo dhan, maxaa yeelay waxay waxyeello weyn u geystaan dadka rayidka ah, waxaana ay noqdeen kuwa caalamka dhan uu u aqoonsaday inaan la aqbali karin in dagaalada casrigan lagu isticmaalo, in dagaalada casriga lagu isticmaalo wax kasta oo dhaca iyo si kastoo dagaalka u xun yahay. Tusaale ahaan, intii u dhaxaysay December 2008-dii iyo January 2009-kii, markii howlgal military ay Israa'iil ku qaadeen marinka Gaza, waxaa la arkay dhaawacyo lala yaabay oo dadka jirkooda ku taalay iyo dadkii meydadkooda la arkay oo si xun u gubtay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayeen hubka Israa'iil isticmaalaysay inuuna ahayn mid dagaal caadiya loogu talagalay. Waxaa la arkay adimadii dadka qaar oo gubtay.
Hey, my name is Frida, a wife and a mother of three. I've worked in the corporate sector for over 20 years, being an economist and worked in the finance sections. I have
Si qofka loo badbaadiyo waxay noqotay dhaawac yar asagoo qofka gaaray in adimada laga gooyo. Xataa dhakhaatiirtii mutaqasisiinta ku ahaa ayaa waxa ay arkeen dhaawacyada dadkaasi ku yaalay inuu ahayn dhaawacyo caadi ah oo hub caadi uuna samayn karin. Hay-adaha caalamiga ah ayaa markaa waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan Israa'iil inay isticmaalayso hub caalamka o dhan mamnuuc ka ah, kuna isticmaalayso dadka rayidka ah ee marinka Gaza ku nool, gaar ahaan bambooyinka fosforoska loo yaqaano ayaa carabka lagu adkeeyey inay Israa'iil si waalan ciidankeeda u isticmaalaan mar kasta oo ay dagaal la gasho Falastiiniyiinta iyo Xisbullah. Waxa ay sameeyaan dab, kadibna kiimikada fosforoska la yidhaahda ayaa qarxaysa oo loogu talagalay in ay kulayl badan oo gaaraya ilaa iyo 1000 degree iyo burbur aada u weyn ayay geysanaysaa. Ma aha oo keliya in bamkan uu mamnuuc yahay ama hubkan uu mamnuuc yahay, Israa'iil si elo kacaya u isticmaashaa bam noocyo kale ah oo lakabyo kala duwan leh oo kan ka naxariis daran, kana burbur badan, kana waxyeelo badan. Noocyada bambooyinkaas ayaa su'aalo badan laga keenay in caalamka o dhan ay mamnuuc ka yihiin, Israa'iilna ay horena u isticmaashay, uu ka mid yahay fosforoska cad iyo noocyo kale. Maxaa keenaya marka ayaa la isweydiiyey inay Israa'iil xadgudubkaa samayso.
Waa garta, waanu imaan doonaa maxaa keenaya, laakiin warbixinta waxaa kaloo su'aalaha la isweydiinaya ka mid ah maxay yihiin waxyaabaha ay dhaliyaan ama ay sababaan fosforoska cad iyo hubkan la adeegsanayo?
Fosforoska cad waxa uu dhaliyaaba la yidhi xanuun aad u fara badan oo gubasho ah. Gubashada ayaa waxaa lagu qiyaasaa 1 degree, 2 degree, 3 degree. Waxa weeye gubashooyinka uu sameeyo waa noocyada ugu xun weeye. Waxa uu sameeyaa digriiga labaad iyo digriiga saddexaad, gaar ahaan markii uu meel ooga ah ku fido, waxaa dhuuqaya jirka bini aadamka, kadibna waxa uu ku faafayaa jirka intiisa kale, waxa uuna waxyeello u geysanayaa keliyaha, beerka, wadnaha, wuxuuna horseedayaa qofkaasi inuu si degdega u dhinto. Sawirada laga soo qaaday dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa lagu sheegay bamkaas markuu qarxo inuu hawada gelinayo phosphorus, maadada la yidhaahdo oo bamka dhexdeeda ku jirtay markuu qarxo, kadibna uu ku faafinayo deegaanka, deegaan ballaaran. Oksijiinka iyo asaga markay istaabtaanna uu bilaabayo in uu si waalan u gubto. Natiijadana waxay noqonaysaa inuu qiiq madow ka dhasho oo gubaya wax allaaliya wix uu taabto oo dhulka oogadiisa ah dhowr boqol oo mitro square ah. Burbur weyn ayuu geysanayaa. Wixii guban kara uu taabto oo ay ka mid yihiin jirka bini aadamka, baabuurta, dhirta, xoolaha iyo wax allaale iyo wixii guban kara oo dhismayaasha ay ku dhisan yihiin ayaa waxa uu ka dhigayaa uuro madow, taasoo keenaysa in loo isticmaalo hubkan sababo farsamo ah si dadka lagu qarxiyo iyo deegaanka lagu qarxiyo dadka jooga ay wax u arki waayaan. Waa la fahmi karaa in caalamka oo dhan sababta hubkan looga mamnuucay waxa weeye hub dadka indhatire weeye. Saameynta uu bamkani leeyahay ma kala saari karo hadaf military iyo hadaf rayda, dumarka, caruurta, waayeelka, cid uu u aabayeelaya lama arko. Waxaana lagu arkay in dhowr goore Israa'iil ku isticmaashay Gaza.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka arrintan marka maxay ka yidhaahdeen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa kale ee caalamiga ah?
Juuntii lasoo dhaafay, hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ka mid tahay Human Rights Watch ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay hore u isticmaaleen phosphorus-ka cad, kuna isticmaaleen markay ugu yaraato 17 tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan ilaa iyo laga soo bilaabo bishii Oktoobar 2023-kii. Shan ka mid a tuulooyinkaasi ayaa waxaa ku qarxay hawada dhul aad u ballaaran oo degdeganaayeen, sida laga soo xiganayo Amnesty International. Ayadana warbixin ay soo saartay Oktoobar 15-keedii 2023-kii, markii laboratory ama lab la geeyey, shaybaar la geeyey oo lasoo baaray hubka ay Israa'iil isticmaashay, waxaa la arkay in hubkaasi uu ahaa artillery lagu soo gantaaladooda lagu soo shubay kiimikadan la yidhaahdo phosphorus-ka cad. Bishii November 2023-kii, hay-adda xuquuqda aadanaha ay leeyihiin la yidhaahdo Euro Mediterranean ayaa iyadana waxa ay aragtay in ciidamada Israa'iil ay isticmaaleen in ka badan 1000 gantaal oo nooca artilleriga ah oo ay ku duqeyso meelo dadka ay aad ugu badan yihiin, ayadoo aan cidna u aabayeelin. Markhaati kac dadka laga ururiyey oo ay kooxdii cilmi baarayaasha ah soo ururiyeen ayaa waxay daboolka qaaday 40 daqiiqo gudahood in deegaan ay dad badan joogeen oo ay deganaayeen ee ku yaalla waqooyiga magaalada Beytlaahiya in lagu dhuftay in ka badan 300 oo gantaal oo nooca phosphorus-ka cad ah bishii November 15-keedii, dhibaato weynna u geystay.
Waa garta. Marka laga tago, Maxamed, hubkan phosphorus-ka cad ee hadda khatartiisa aad ka hadlaysid, Waxaa kaloo laleeyahay waxaa jira gantaallo loogu yeeray dabkii naarta oo ay adeegsanayeen ciidanka Israa'iil. Maxaa laga sheegay gantaaladaas?
Ma aha oo keliya in fosforoska cad bambooyin ku jirta oo mamnuuca ay isticmaalayso Israa'iil, waxay kaloo isticmaalaysaa, sida sawirada lagu arkay, hub kale oo bini aadamnimada waxyeello weyn u leh oo si axmaqnimo ay u isticmaasho. Bishii Abril 2024-kii, isla kooxdii diiwaan geliyey ee xadgudubka lagu sameeyey Beytlaahiya ayaa waxay arkeen oo ay diiwaan geliyeen dil iyo burbur loo geystay marinka Gaza deegaano ku yaala oo lagu isticmaalay hub mamnuuca. Dadkii dhibanayaasha jirkooda ayaa waxa ay u muuqdeen in ay sidii biyo dabka la saaray uumi ahaan uu jirkooda u baxay. Waad ogtahay jirka bini aadamka 75% waa biyo. Jirkii bini aadamka ayaa sidii digsi dabka la saaro oo kale, biyaha waxay isu bedelayaan qiiq, uumi bay isu bedelayaan. Jirkii bini aadamka ayaa uumi ahaan isu bedelay. Qaar kalena waxay ku sifeeyeen jirkii bini aadamka inuu dhalaalay, sababtoo ah baa layidhi gantaalada ay guryihii ku isticmaashay Israa'iil. Sida kooxdan khabiirada ay sheegeen oo ay baaritaan ku sameeyeen, waxaa suuragal ah Israa'iil inay isticmaashay hub mamnuuca oo ay u badan tahay inuu yahay hubkan lagu sheegay inuu yahay bamkii naarta ama bamkii cadaabka. Muxuu yahay bamkani? Waa nooc ka mida waxyaabaha qarxa oo kulayl weyn dhalinaya, cadaadis badan oo qaraxa dhalinaya, abuuraya awood aad u ballaaran oo gaaraysa deegaan ballaaran, ka duwan hubka caadiga qaraxyada loo isticmaalo. Waxaa ku jira chemicals ayaa falgal sameynaya. Qaraxa markuu sameeyo dab badan buu sameynaya oo cadaabah, kadibna waxa uu abuurayaa qiiq aad u madow oo molecules ay la socdaan chemicals ah. Qaraxaasi markuu dhaco, natiijada waxa ay noqonaysaa in uu samaysmo hir qaraxa oo dab wata, kaasoo saameyn xoog leh ku geysanaya deegaanada ee xiran, sida jidadka oo kale, sida hoolalka waaweyn oo kale, sida dhismayaasha oo kale. Qofka isagoo nool ayaa la bislaynaya qaraxa markuu ku dhaco. Bambooyinka noocaana waxa ay qaraxooda uu abuurayaa qiiq madow, waxaa la socda dareere fanfaniin ah iyo boolbare. Meeshuu qofkaasi ka gaaro oxygenka markuu la qabsado dab buu sii dhalinayaa. Haddii la qarxiyana waxa uu abuurayaa in qofka uu si dhaqsaa u gubto, cadaadis fara badan, kulaylka dhashana waxa uu gaarayaa 3000 oo degree oo centigrade, oo ah cadaab birta ayaa waxay ku dhalaashaa 100, 3000 oo degree oo centigrade. Bal ka waran xaalkiis siduu yahay.
Waaya, marka gantaalkan, Maxamed, sidee u shaqeeyaa?